Weli daawadayaal, barnaamijka ayaynu ku guda jirnaaye. Haddaba muxuu ka dhigan yahay hadalkaasi beesha caalamka ka soo baxay dowladda Soomaaliya? Se maxay oga dhigan tahay waraaqdan ay dirtay? Mise fikirka beesha caalamka ee ku aadan arrimahaasi waa isbedeli karaa? Haddaba waxaa stuudiyaha igula sugan oo ila falanqeynaya qodobkani Faarax Cabdilla Samadoon oo kamid ah haldoorka deegaanada Galmudug, ahna nin in badan ka faalooda siyaasadaha iyo arrimihiida. Haddaba Faarax, kusoo dhawow telefishinka caalamiga ee Sooyaal.
Waa dhowahay mudana wariye Mahad, adiga iyo mataqaanaa bahda TV-ga waa idin mahad celinaya.
Muxuu ka dhigan yahay hadalka beesha caalamka ka soo baxay ee ay u soo dirtay dowladda federaalka ee Soomaaliya?
Mahadow, waa mahadsan tahay, waana su-aal aad iyo aad u qiimo badan. Beesha caalamka hadalkeeda horta intuusan aanaa qeexin, marka hore waa in ayaga qeexnaa waxay yihiin. Beesha caalamku waa safiiro ururo kala duwan iyo wadamo kala duwan ee u qaabilsan dalka Soomaaliya inay joogaan, oo xaaladda hadda dalka lagu jiro darteed iyo xaaladii amni oo soo jireenka ay soo daba jooga ay qasabtay inay hal xaruna ay deganaadaan ama ay joogaan. Marka hadalkoodu wuxuu ka dhigan yahay hadalka mataqaanaa dee iska caadiya ee wasaarad mataqaanaa dowlad ama safiir dowladeed uu dhihi lahaa. Hadalkoodu wuxuu ka mid hadal safiir dowladeed, safiir urur uu dhihi lahaa oo ra'yi uu ka qabi lahaa, tusaale ahaan dal uu ka qabi lahaa. Marka ani waxaan aaminsanahay saameyn way ku leeyihiin oo way ku lahaayeen dalka. Marka waxay muujinaysaa uun hadaladii hore ay dhihi jireen oo Twitterada iyo bogag kala duwan ay kusoo qori jireen ayuu lamid yahay midkaan, kamana duwana.
Waa tahay, maxay ka bedeli kartaa waraaqda ay dirtay dowladda federaalka ee Soomaaliya hadalkii beesha caalamka ka soo baxay iyo weliba wax maskaxdooda ama fikirkii ay ka haysteen dowladda federaalka?
Way ka bedeleysaa. Qofka haddii tusaale ahaan aad tirahdo waa ku ogahay, oo aad tusaale ahaan aada ogeysiiso dhagarta isaga uu kugu qabo, macnaha uu kugu qabo ama dhagarta uu kula maaganaa, inaad tiraahdo niyow waxaasaad igu samaynaysaa, waxay ka dhigan tahay wax weyn ayay ka dhigan tahay, oo ah inaad dareensan tahay inuu ogyahay. Marka tan waxay u noqonaysaa go-aankii baarlamaanka federaalka dowladda Soomaaliya ay taariikhiga ay gaareen ayay xoojinaysaa. Waxayna waxba kama jiraan ku tilmaamaysaa waxyaabaha ay ku soo qoreen Twitterada kala duwan iyo bogagooda ay kusoo qoreen oo safaaradooda ay soo saareen ayay muujinaysaa inaysan wax fara badan dowladda Soomaaliya ka badan. Aniga uma qabo ra'yiyan inay wax badan oo weyn ay bedeleyso hadalkii. Sorry, aniga waxaan aaminsanahay ra'yiyan in ay muujinayso dowladda Soomaaliyeed ku adkaysi go-aankeedii hore ay xoojinayso, isla markaasna taageerayso warqadaas go-aankii baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliyeed ay soo saareen ee ahayd in doorasho toosa la aado oo qof iyo codo, qof walba oo muwaadin xaqiisa u helo. Marka hadalka dowladda federaalka Soomaaliyeed ee ay soo saareen ee ay ka qoreen waxyaabihii ay jawaab kaga dhigeen ay soo saareen safiirada dowladaha kala duwan ee dalka jooga ee loo yaqaano waxa lagu yidhaahdo beesha caalamka, waxaan aaminsanahay inay ay u tahay ogeysiin go-aanka masiirka ummadda Soomaaliyeed inay ayagu leeyihiin, Soomaali ay Soomaali leedahay, go-aankoodana ay leeyihiin, baarlamaanka Soomaaliyeedna ayaga ay matalaan. Marka wax weyn ayay taraysaa hadalkaas.
Waata ma laga yaabaa in beesha caalamku ay qaado tillaabooyin tan ka waaweyn maadaama ay horay ugu hanjabtay madaxda Soomaalida?
Actually maya, actually maya. Way qaadan kartaa dee go-aanadooda. Waxaan u malaynayaa inay u madax bannaan yihiin, laakiin go-aanadooda waxaa daba taagan beesha caalamka ama safiirada dowladaha kale. Waxay leeyihiin dano ayay waddankan ka leeyihiin. Marka danahaas ayaga ay leeyihiin ayaa wuxuu sababayaa inay danahoodii still sii fiirsadaan. For example, hadda waxaan qaadaynaa Soomaaliya, markaas waxaan la barbar dhigaynaa dowladaha dariska nala ah. Check waxa ka dhacay, waad garanaysaa, meesha la yiraahdo Djibouti, beesha caalamka ma hadlin mana dhaliilin. Waad arkaysa waxa ka dhacay Uganda, waad ogeed maalinta dhaweyso doorasho lagu shubtay, Yoweri Museveni ayagoo xaganaya oo ku qaylinaya lama arag. Dowladda Ethiopia doorashada dhan way postpone garayso totally oo waa iska dhaaftayba ama hadda uma diyaarsano oo doorasho baa la dhihi karaa. Dagaaladii ay galeen waad ogeed, ayagoo cambaarayna ama ku qaylinaya maada arag. Xitaa waxyaabaha ay soo saaraan wadamada waad garanaysaa, ninka la yiraahdo Eritrea Afwerki ayadana sidoo kale waad ogtahay inta sano uu meesha joogo. Marka beesha caalamku sideeda hadal waxaa jirta la yiraahdo hadal diplomatic language Oo ay tahay inaad tiraahdid hadalkaas. Marka dad badan wuxuu ugu muuqanayaa inuu wax weyn yahay, laakiin dad badanna wuxuu ugu muuqanayaa inuu yahay qowda maqashi oo afka baarkiisa uu yahay. Marka waxaan is leeyahay wax fara badan oo hadalkaas Twitter ka dhaafsiisan ma dhihi doonaan. Midda kale, waxaan rabnaa inaan xusid mudan, beeshaan waa safiiro wadamo kale. Haddii safiiro wadamo ay xiriirkoodu xumaado, wadamada ay u matalaan xiriirkoodu xumaado, waxaa la helaya wadamo kale oo xiriir fiican lala samaysan karo. Marka waxa waaye waa ninkii wax fara badan Soomaaliya ku sameeya, asagana asaga jaaniskiisii iyo rabitaankiisa ayaa meesha ka baxaya oo wadan dalkaas ku lahaa.
Aad baa mahadsan tahay. Faarax Cabdilla Samadoon ayuu kaasina ahaa oo ka mid ah dhalinyarada ka faalloota inta badan arrimaha siyaasadda, iguna marti ahaa barnaamijkayga caawayto.